Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa shirku wuxuu ahaa shir miro dhala, waxaana Soomaaliya shir guddoon ka tahay East African Standby Force, ciidanka heeganka oo Bariga Africa ciidanka loo bixiyey. Waa organ ka mid ah organada Africa. Africa waqooyigeeda waa leeyihiin, galbeedkeedaa leh, bartamaheedaa leh, koonfurteedaa leh. Marka wadamada ku midoobay 10 wadan waaye oo Bariga Africa dhaca. 10kaas wadan 20 sano ka hor ayaa la asaasay arrintan. Soomaaliyana waxay ku biirtay 2014-tii. Marka sanadkan shir guddoon Soomaaliya ka ah, taas waay lagu qabtay shirka halkan. Shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan technical teamka. 5 beri uu socday. Expertiska, dadka khubarada, labadii beri hore lahaayeen, labada beri oo ku xigtana waxaa lahaa taliyaasha ciidamada Bariga Africa, maantana wasiirada lahaa. Marka sidaasaa maanta lagu soo gabagabeeyey, guul buu nugu dhammaaday runtii. Dhammaan ajandayaashii lasoo bandhigayna waxaa weeye go'aanaa laga gaaray culus. Soomaaliyana waxay u ahayd tijaabo fiican, waxayna muujinaysaa dalku halka uu maray, inuu host garayn karo, martigelin karo shir noocan oo kale ay ka soo qaybgaleen 70 qofood ka badan, wasiiro leh, maaragtay, taliyaal ciidan leh, dad khubaro ah oo Bariga Africa ka soo shaqeeya oo jenaraallo u badan guud ahaan. Marka shirkani kor ayuu ka dhigay dowladdeenna iyo dalkeennaba, waxaana waddan walbaaba hadda ka warbixin doonaa dee nabadda uu shirkani ku dhacay iyo maaragtay jawiga uu ku qabsoomay intaba.
Qodobada muhiimka ah oo maanta, maadaama Soomaaliya shirka martigelisay, chairkana adiga aad ahayd, qodobada muhiimka ah oo aan la dhihi karo?
Qodobada badankooda qodobo iska administrative ay ahaayeen. Boosas la buuxinaya ku jiray oo maaragtay dowladuhu rotation waaye, dowlad kaltan waaye. Marka dowladay hayso sanadba ama 2 sannadood xilalka qaarkood dowlado kale ayaa wareejisa. Markaas shir noocaan oo kale ah ayaa go'aamada lagu gaaraa. Dadkiiba la interview gareeyey xilalkaas buuxin lahaa. Shirka soo socda oo madaxweynayaasha oo February dhici doona ajendayaashiisii la isla meel dhigay. Shir kale oo December ka dhici doona halkan oo aan ku soo gabagabayn doono annaguna xilligeennii aan haynay oo sanadka ahayd oo dowlad kale aan ku wareejin doono ayaa qabsoomi doona, iyo mawaadiic kale, exerciseyo iyo shirar kale oo ka dhacaya Jabuuti oo kale oo runtii iyo dalka Suudaan oo isaguna concern uu ka qabo kooxaha dalkiisa ka diriraya soo bandhigay. Runtii waa lagu soo qaaday dhammaan waxaasoo dhan, way cad yihiin, waana qoran yahay wixii hadda reportkii waa soo bandhigeynaa isagoo dhammaystiran oo faahfaahsan.
Marka arrimo gaara jiray Soomaaliya si gaar ah isha ugu haysay ma jiraan?
Soomaaliya arrimo si gaar ugu haysaa jiray. Shir ka dhacaya howlay go'aankiisa loo gaaray ayaa muran badan keenay oo ku saabsan maritime exercise, yacni dhoolatus xagga badda ah oo dowladahani ay samaynayaan horey loo soo gaaray, oo ma ahan dhoolatus ciidana, laakiin dhoolatus oo xafiis gudihiisa ka dhacaya oo scenarioskii wixii Soomaaliya. Marka waxaan ka muujinay arrintaasi, walaac baan ka muujinay, waxaanan sheegnay inaan biyaha Soomaaliya dowladaha badda leh keliya inay noqdaan dowladaha ka qaybgeli kara arrintaas oo kale. Arrintii waxaana la qaatay inaan Soomaaliya baddeedana aysan arrintaasi ka dhacayn, Soomaaliyana aysan ka qaybgelin arrintaas. Marka arrintaasaan hadda saxiixnay, badda Soomaaliya wax exercise noocaas oo dowlado aan bad lahayn ay uga qaybgelayaan ama ku xalaarsan karaan na inaysan Soomaaliya raalli ka ahayn ama aysan ka qaybgelayn. Tan kalena inaysan Soomaaliya arrimaha noocaas oo kale ah oo aan concern ka muujinay in laisugu soo hoosdugaali karo waxyaalo badan oo muranaha hore u jiray. Taas marka Soomaaliya waa lala qaatay, waa loo qoray biyaha Soomaaliya inaysan shaqo ku lahayn exercisekaas dhacaya ama dhoolatuskaas dhacaya. Biyaha Soomaaliya shaqo kuma leh, ama ha ahaado mid toos u dhacaya ama ha ahaado mid maaragtay xafiis dhexdiis lagu samaynayo scenario sida filmaanto kale loo jilaaye, mid jilida ha ahaada, mid toos ha noqde, labadaba mid kuraba ha noqdee, inaysan Soomaaliya aysan qayb ka ahayn. Waana loo qoray, waana saasaana ku saxiixnay maanta notekii. Ugu dambeyn fariintaydu waxaa weeye runtii dee dalka Soomaaliya meeshii uu joogay ma joogo, meel fiican buu joogaa. Wuxuu joogaa meel adduunkii uu soo aaminayo, waddamadii regionka oo dhan ay 6 maalmood ay fadhiyaan, qaarkood guddiyada hordhaca 10 maalin ka hor yimaadeen, hoteeladii la isticmaalayo, baabuurtii la isticmaalayo, shaqaalihii La isticmaalayo, dadkii maaragtay ay wax ka soo gadanayaan suuqii oo xaloo kale aan wadnay qaarkood oo suuq ay ka soo gadanayeen. Marka dalku meel runtii amniya oo lagu faani karo ayuu dirayaa, fariin buu dirayaa. Kulli wufuudii timidna fariin noocaas oo kale ay dirayaan.